Hubka hadda taliyuhu uu ka hadlaya ka ganacsada, dee hub haddii laga ganacsan jira mar laga ganacsan jiray, maanta hub waa dhammaaday ka ganacsigiisa. Qofkana waxaa la rabaa intaa ama la weerarin ama gurigiisa loogu tegin ama maara qaban inuu maaragta waxa uu gacanta kula jiro dembiga inuu faraha kala baxo. Meeshaan waxaa ishaya dowladda Soomaaliyeed iyo khawaarij oo iyaduna hub wadata. Intaas wixii ka dhexeeya qofkii wataa, macnaheeda waxa waaye qofka hubkaas hayaa meeshuu rabuu hubkaas gey karaa, khawaarijuu ka gada karaa, ayagu u gacan gelin karaa, qof kalaa ka qaadan karaa. Kuwaan dadka maalin kasta dhacaya oo taleefanada ka dhacaya oo dadka maaragtay hantidooda ku xadgudbaya, kuwaas hubka waxay ka soo qaataan hay'ado dowladeed. Haddii hadda askar oo qaarkood ay ka soo qaataanna, waa kuwa maalin kasta maxkamadda la saaraya. Laakiin waxaa mamnuuca oo mar kasta la inkala hadlaya in maaragtay hub sharci darra uu qof gacantiisa ku jiro. Sida loola dagaalaya mukhaadaraadka uu la mid yahay. Waa ogeydeen mukhaadaraadka markii lala dagaalaya, ilaa iyo haddana waa lala dagaalamaya. Maalin dhawood hadda waa ogeydeen in la gubayo, guryaha loogu galaya dad saraakiila, dad laga yaabo in la yaqaano guryahooda uu yaal. Hadda laftirkeedana hubka qaarkiis waa la og yahay, dad oo ama saraakiil ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen, guryahooda aa inta badan laga sheega. Marka dee halkan waxa laga digaya waxay tahay xeerkaas hadda soo baxay oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo galabta hor yaalla hay'adihii ammaanka oo wasiirkii amniga hadda halkan nagu shir guddoomayay, taliyihii halkan hadda uu ka hadlaya qaybta, in maaragta uu dhaqan galo. Aad iyo aad ayaan adaha ammaanka, gaar ahaan tiimka ka shaqeeya hubka dhigista maalmahan ka shaqaynaya, sida ay u derdergeliyeen hawshooda ay u derdergeliyeen. Askariyaa laga yeelay, qof shacabana warkii iska dhaaf, kuwa mootooyinka qoryaha la raacaya, kuwa baabuurta caadigaa la raacaya, kuwa la lugaynaya, shaarkuu raba ha wato, lagama yeelayo. Waana ogtihiinoo hadda maaragta inay xabsiyada ka buuxaanoo hubkii la soo qabanayo. Marka macnaheedu waxa waaye qofka waxaas la dhuumaayo oo dhan ama wada, midka khawaarijka oo gurigan galaya ama hoteelkan raba inuu galo ama xaruntan raba inuu galo, hubkaas uu wataa wuxuu yahay lama yaqaan. Sababta looga digaya waa sababtaas. Guud ahaan waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo kaamirooyinka faa'iidaday leeyihiin dadka waa la arkay. Hadda maalin laweed waxaan arkaya mid inta marya isku soo duuduubay oo gebigiis wejigana xataa soo marsaday, boor soo marsaday, xilli aroortiya meel ku dhejinaya. Waxay ogaadeen kaamiradaas si caadiya inta meela ku dhejiya inta la raacaa lasoo qabto. Waa ogaadeen kaamiradaanu marka waxa dhammoo dadka ay ula dagaalayaan oo leeyihiin hala fujiyo, yaa la dhejin, ay guryaha u qarxinayaan, ay galayaan iyo markay meelaha tuugaysanayaan iyo markay meelaha wax dhigayaan inaysan kaamiradaasu qaban. Sababtaas waaye sababtay ula dagaalamayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muhiimaddu waxay tahay annagu sideedaba hay'adahaas ammaanka ayaan garab u nahay, ayagaan maaragtay ku dhiiro gelinaynaa shaqada ay hayaan, ayagaan maaragtay mar kasta kula xisaabtamaynaa howlaha ay hayaan. Awaamirtaas la soo faray oo ay ku shaqaynayaan oo ilaa heer madaxweyne istixan, dadku inay u dhagal nuglaadaana la rabaa. Qofku inuu dhagaha inta isxiro uu yidhaahdo hadhow maaragta madaxa maaragtay ha laygu kabo, sax maaha. Marka la shaqeeya hay'adaha ammaanka, la shaqeeya dowladda, la shaqeeya maaragtay maamulka gobolka, la shaqeeya in allaaleya intay qusaydo dowladnimada ka shaqaynaya, la shaqeeya si maaragtay adinkuna aad maalkiinnu inkugu badbaado oo naftiinnu inkugu badbaado oo dowladnimo hormarsan aan u helno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.